Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada maantii qisa cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe noo saar si aan u gaarno 20,000. Sidoo kale aynu ku salino xabiibkeeni Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisada maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadanka Suudaan. Qisadani waxay ku socotaa nin magaciisa la yidhaahdo Cusmaan. Waqtigaana da-diisu waxay ahayd 48 sano. Waqtigan ay qisadani dhacaysana waa 2010-kii. Haddaba Cusmaan waxau ahaa nin xaas leh. Xaaskiisa waxaa la odhanayay Xabiiba. Sidoo kale Cusmaan waxa uu ahaa nin dhaqaale iyo hanti samaystay, oo waxa uu lahaa dhul iyo sidoo kale guryo uu koreeyo. Xaaladiisa dhaqaale waxay ahayd mid aada u wanaagsan. Waxa uu ahaa nin khibradda noloshu ay bartay in aanu dad badan la saaxiibin ama uuna saaxiiba samaysan. Sidoo kale waxa uu ahaa nin keligii socda. Waqtiga uu shaqadiisa tegaya keligii buu ahaa, dadka uu wax ka karaynaya mooyaane saaxiib uu la fadhiista muu lahayn. Meelaha shaaha loo doonto keligii buu kasoo shaahayn jiray, uu soo noqon jiray. Sidoo kale ninkani masaajidka waxa uu tegi jiray keligii. Cid saaxiib ay yihiin ama cid ay isku raacaan meelahaas ama meelaha ay wada fadhiistaan ma uu jiri jirin. Ninkan xaaskiisu wax caruura uma ay dhalin, laakiin xaaskiisa ninkani aada ayaa u jeclaa. Haddaba Xabiiba waxaa jirtay gabadh ay saaxiib ahaayeen. Gabadha kale ninka qabaa dhaqaale ahaan ma uu wanaagsanayn. Ninkan Cusmaan dhaqaalihiisu waa u fiicnaa, laakiin ninka gabadha kale qaba dhaqaale ahaan aada ayaa u hooseeyey. Haddaba ninkan la yidhaahdo Cusmaan saaxiibtinimada kala dhaxaysa gabadhiisa, gabadha uu qabo ninkaasi ma uu jeclaysan. Arrimo fara badan oo sababayna waa ay jireen arintaasi. Gabadhan kale waxaa lagu xaman jiray ama dadku waxay sheegi jireen in ay meelaha qabuuraha tagto, dadka sixiroolayaasha la shaqayso. Dadku inta badan waxay odhan jireen ninkeegan madaxay ka qabsatay, malaha way sixratay, amarkeeduu qaataa, wuu ka dambeeyaa waxyaabaha. Ninkan Cismaana sheekooyinka waa uu maqlay. Ninkan Cismaan nin caadiya buu haayo, reerkiisa si wanaagsan u wato, hadalkiisu uu shaqaynayo. Oo deetana waxaa dhacday inuu xaaskiisa kula taliyo inay gabadha iskaga hadho, maadaama arrimo sixira iyo waxyaabaha ay ka shaqayso, dadkuna inta badan ay ku xantaan arintaa. Arintaa xaaskiisa waa isku khilaafeen. Waxay tiri kama harayo gabadha, saaxiib baa nahay, waananu wada soconaynaa. Haddaba ninkan waxau yiri sheekooyinkan la sheegayo maad soo hubsatid in ay wax ka jiraan iyo in kale. Gabadhan haddaba dabagal buu ku sameeyey ay xaaskiisa saaxiibada yihiin, sheekooyinkan la sheegaya inay wax ka jiraan iyo in kale buu isiri balaad soo hubsatid. Marka xaaskiisu way dafirto, waxay tiri waxyaabahan laga sheekeynayo ama waxyaabahan laga sheegayo saaxiibaday wax ka jira ma jiro. Ninkan haddaba markii uu muddo dabagal ku sameynayey waxa uu ogaaday waxaan la sheegayaa in ay run tahay, oo ay naagtani tagto qabuuraha, deetana dadka geeriyooday xabaalahooga ay faqdo, lafa bini aadam ay kasoo saarto, ama qaar ay isla shaqaystaan oo nacamdee rag iyo dad kale isla shaqaystaan oo musaxiriina, waxyaabahaas ayaa wax laga sameeyaa. Sheekada haddaba markii uu ogaaday ninkani aad ayaa u xanaaqay. Waxyaabahan sixirkii waxaan muu aaminsanayn, laakiin caafimaadkiisu u biqi jiray. Lafaha ay meesha kasoo saaraan waxaa la sameyn jiray intay shiidaan bay cuntada ugu dari jirnaa ragooga. Waxana waxay ahayd khuraafaad iyo balaayo la aaminsanaa, oo wax allaala wax ka jiray waxaas inay wax tarayaan may jirin, laakiin waxyaabo khuraafaad ay aaminsanaayeen ayaa jirtay. Deetana naagahaas waxaa loo diri jiray inay soo faqaan qabuuraha, kadibna ay keenaan lafaha biniaadamka. Nimankan sixiroolayaashuna way adeegsan jireen waxyaabaha loo keenay. Ninkan naftiisiibuu u cabsaday. Wuxuu yiri waxaa laga yaaba waxaan meelahan laga soo guraya inay saaxiibadeedani u keento, in adigaba cuntada lagugu dara laga yaabaa. Arintan bay isku qabsadeen. Xaaskiisiibuu u yimiday, may maqlaysaa, waxaan kuu sheego, gabadha maanta kadib kuguma arki karo. Iyaduna waata tiri gabadhaasi waa saaxiibaday, ma kala hadhayno, waan wada soconaynaa, cirka soo dumi. Waa ka yidhi i dhageyso, waan kuu digayaa ee gabadhaa iskaga hadh. Way diiday, waanay ka dhaga adagtay. Heer ay labadoodu isku qayliyeen, isaga dhiigga uu ku kacay. Maalinkaa haddaba inta uu cadhooday buu wuxuu go-aansaday inuu gabadha u tago oo uu ku yidhaahdo xaaskayga iiga hadh. Ninkan gabadhan aada buu u jecel yahay, xaaskiisan Xabiiba, kamana tegi karo. Waxaanu rabaa waxyaabahan foosha xunle inay iskaga hadho. Haddaba ninkani waxa uu tegay gurigii ay deganeyd gabadhaas. Gabadhii buu la hadlay, wuxuu ku yiri waan kuu digayaa, xaaskayga waxaan kaaga digayaa inaad ka hadho, qurunka iyo waxyaabahaad ka shaqayso waan soo ogaaday. Ninkeygii baa dhinacan kasoo booday. Deetana sheekadii waxay gaadhay in layscaayo oo waxaan ku yiri hadallo xunxun la isku yidhaahdo. Ninkeedii markii uu maqlay xaaskiisiyo hadallo xunxun lagu leeyahay, dagaalkiibuu soo galay, gacan baa layskula tegay. Ninkan la yidhaahdo Cusmaan waxaabuu gacan u qaaday Gabadhii waxaa ka shaqaynaysay. Deetana gabadhii markuu gacan u qaaday, sheekadii saldhigay gaadhay. Cusmaan waa lasoo qabtay, waa la xukumay. Waxaa layidhi gabadh ayaad gurigeegii ku doonatay adoon wax cadeyna ku haynin, kadibna waad la dagaalantay, gacan baad saartay, 7 sano oo xadhigaa lagugu xukumaya. Xabsiga Cusmaan sidii lagu geliyey. Xabsiga haddaba markuu galay ee in muddo ah ku jiray meesha, waxay isku barteen nin la yidhaahdo Cawad. Cawad waxaa lagu soo xidhay jidgooyo, tuuganimaa lagu soo xidhay. Cawad dhaqaalaha reerkoogu waa uu iska wanaagsanaa oo reerkoogu ma ahayn reer faqiiriina, reer waxhaystay ahaayeen. Laakiin aabihii ayaa ninkan dhaqaalihii ka jaray markuu arkay inankiisan oo si dhaqan xun u socda. Inankiisani waxa uu lahaa reer, markaa dee Cawad waxa uu lahaa baan ka wadaa reer. Cawad reer buu lahaa, caruur buu lahaa, laakiin waxau ahaa nin wadooyinka qaldan maray. Aabuhuna markuu ogaaday ninaan shaqaysanayn, waxba aan qabsanayn, lacagtii la siiyeyna ku ciyaaraya, wuxuu yii niyow shaqayso, lacagtii iyo biilkiiyo wixii aan ku siinayna waan kaa jaray. Haddaba ninkan Cawad wuxuu bilaabay inuu jidgooyo sameeyo. Isagiiyo dhowr kaleoo dibjira isa soo urursaday, dadkay dhici jireen, jidkay u istaagi jireen dadka, kadibna waa ay dhici jireen. Kiis caynkaasa ayaa lagu soo qabtay Cawad, xabsigaa la keenay, 10 sano oo xadhiga ayaa isagana lagu xukumay. Muddadaa ay xabsiga ninkaa ku wada jireen way wada sheekeysan jireen, nin kastiba wuxuu ka sheekeyn jiray dhibaatada lagu soo xidhay. Waxoogaa markay wada sheekeysteen uu ninkana uga waramay xaaskiisa dartii inuu arintan u galay, gabadh sixiroolaa ay la socon jirto, nimankaa la shaqaysata, qolooyin qabuuraha qoda. Waxaa dhacday haddaba in ay soo booqdaan ninkan walaaladii markaste. Markaa waxay kusoo booqan jireen ninkan la yidhaahdo Cusmaan walaaladii xabsiga. Wuxuu odhan jiray xaaskaygii bal iiga warhaya, dabagal ku sameeya, meelihii may tagtaa, wixii ma iska daysay? Waxay yidhahdeen xaaskaagii waa ay tagtaa, waxaanay tagtaa qabuuraha nooca iyo noocaasa, ninka caynka ayaana qabuurahaasi ilaaliya. Markaa ninkaa aqoon muu lahayn, laakiin waxay sheegeen inuu nin qabuurahaas waardiye ka yahay oo ilaaliyo. Ninkan xaaskiisa aada buu u jeclaa. Markasta wuxuu idhahdaa go-aan baan ka gaadhay, gabadhan lama sii joogayo. Haddana markay xabsiga kusoo booqatay u timaado, wixiiba wuu iloobaa, uu kala badbataa, uu soo dhaweeyaa, uu salaamaa, wixii ma weydiiyo ama sheekadii lama furo. Walaaladiina waa kuwan warka uga soo gudbinaya kule dabagal baan ku sameynay, saaxiibadeed bay la shaqaysataa, meelihii bay tagtaa, xabaalahaasay tagtaa, wixii bay ka shaqaysaa. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, waxaa dhacday maalin maalmaha kamida in lasoo xidho isla ninkii ka shaqaynayay qabuurahaas ama xabaalaha, ninkii waardiyaha ka ahaa. Ninkaas daba sababta loo soo xidhay waxay ahayd qoys ayaa waxa ay qabuuraha ku aaseen waalidkoodii ama aabahood. Kadibna waxay iman jireen qabuurahaasoo waa ay soo booqan jireen markaste si ay xabaalahaas de uga warhayaan wixii ay u baahan tahay xabaashaas, haddii dib loo habeynayo, haddii la hagaajinayo, hadday meelaha qaarkood dumeen, waa ay soo booqan jireen markaste. Maalin maalmaha kamid a haddaba qoyskaasi waxay arkeen xabaashii aabahood oo dhinac ka furan. Arintaana waa arin aada u halis badan, ninkana isaga xabaalaha waardiye ka ah. Arintii waxay u gudbiyeen saldhigga, waxaana yidhaahdeen xabaalihii waa la faqday, kiiskaana inuu halis badan yahay waad ogtihiin, waxaan rabnaa in naloo jeegareeyo aabahay meydkiisi inuu meeshii ku jiro, ninkanaa mas-uul ka ahaa arintii. Haddaba ninkan ayaa ay soo gaadhay. Ninkan magaciisa waxaa la odhanayay Fatxi. Fatxi waxau ahaa nin laba caruura leh. Caruurtiisa iyo xaaskiisa waxa uu siiyaa waxyaabaha uu qabuuraha ka faa-iido ama xabaalaha uu qodayo iyo wixii ay dadku lacag siiyaan ayaa uu reerkiisaasi ku dhaqaalaystaa ama uu ku koriyaaba caruurtiisaas. Wuxuu leeyahay qol yar oo ugu dul yaala xabaalaha dusheeda oo uu jiifsado. Ninkan haddaba arintii isaga ayaa lagu qabsaday. Waxaa layidhi adiga xabaalahan ka mas-uula, adigaa waardiye ka ah, adigaa ilaaliya, sheeg qofka meeshan qoday. Isaguna waa ka dafiray ee yiri ma garanayo ciddii qoday. Ninka waa lasoo qabtay, maxkamadaa la keenay, 10 sano xadhiga ayaa lagu soo xukumay. Isagana waxaa la keenay isla saldhigii, isla xabsigii uu ku xidhnaa ninkan la yidhaahdo Cismaan. Markii la keenay xabsiga, dadka maxaabiistu waa iswareystaan, kiiskee lagugu soo xidhay, waa la wada sheekaystaa. Ninkan haddaba Fatxi waxuu go-aansaday inaanu dadka u sheegin kiiskan lagu soo xidhay, waayo wuxuu yihi sumcadaadaa baaba-aysa, xabaalahaad faqataa, waa waxaan dee sumcadaada u wacnayn inaad ka sheegto kiiskan lagugu soo xidhay meeshaasi. Markastoo iswareysanayaan dadka maxaabiistu waa uu aamusi jiray isagu, kiisas kaluu sheegan jiro, odhan jiray waxaabaa laygu soo xidhay. Haddaba sheekadii bannaankay ka timiday, nin xabaalaha waardiyeyn jiray sheekada lagu soo xidhayna ay taa tahay. Arintan waxaa maqlay ninka la yidhaahdo Cawad. Cawad markuu arintan maqlay waxa uu xasuustay Cismaan sheekadii lagu soo xidhay inay ahayd xabaalaha inay xaaskiisu tagtagto, ay gabadh la saaxiibtay. Deetana wuxuu u yimiday ninkan la yidhaha Cismaan. Cawad baa wuxuu ku yidhi, "Cismaanow, ninkan ma garanaysaa?" Markaasuu yihi, "May, ma garanayo." "Ninkani waa ninka ka shaqeeya isla xabaalihii ay xaaskaagu tegaysay ay kuusoo sheegeen ehelkaagu, isla xabaalihii ninkii ka shaqeynaya waardiyeynaya waa ninkan." Ma ninkana? Waa ka yidhi, "Waayahay, haddaba ninkan waan wareysanayaa bal inay xaaskaygu u iman jirtay." Weli ninkani ma aaminsana inay xaaskiisu meelaha tagto. Wuxuu ninkan aan wareysanaya inay xaaskaygu u tegi jirtay, waxyaabahay meeshaasi ka dooni jirtay. Deetana wuxuu yidhi, "Waa inaan wareystaa." Cismaan wuxuu u tegay Fatxi. Fatxi buu ku yidhi, "Niyow, xaaskaygu ma kuu iman jirtay? Xabaalaha ma ka shaqayn jirtay adigu?" Ninkii wuxuu yidhi la odhanayay Fatxi, "Xaaskaaga ma arag, xaaskaaga ma aqaano, waxaanad wadana ma fahmayo, niyow sheekooyinkan igala tag." Haddaba Cismaan waa uu ka daba hari waayey ninka, mar kasta uu kusoo noqnoqdaa, "Xaaskayga magaceega heblaa la yidhahdaa, saasay u eeg tahay, ma iman jirta qabuuraha?" Deetana ninkana wuxuu idhahdaa, May iman jirin." Arrintan haddaba ninkan Cismaan waa uu ku adkeeyey ninkan heer uu gacan ula tegi gaadho. Haddaba Cawad waxa uu u tegay mas-uuliyiintii xabsiga, wuxuu yidhi, "Niyow, ninkan la yidhaahdo Cismaan, ninkan Fatxi aad buu ugu dheeraynaya, waxaan ka baqayaa inuu dil u geysto, ee waxaan rabaa inaad ka bedeshaan meeshan uu ku jiro ama qolkan aanu ku wada jirno ninkan ka bedela, waayo goor habeena inuu kusoo kaco ou kow kaga siiyo ayaan ka baqaynaa." Deetana waxay yidhahdeen nimankii xabsigu, "Waayahay." Goobtii waxaa laga saaray Fatxi, qol kale ayaa lagu xidhay. Arintii haddaba waxa ogaaday Cismaan inuu ninka sheegay yahay Cawad. Cawad buu ku cadhooday, Cawad bay islaayeen. Cawad laftarkiisu wuxuu yidhi, "Niyow, ninkan waan ka baqayaa, lama seexan kara meeshani, anna iga bedela." Waa laga bedelay Cawadna meeshii, oo Cawad iyo waxaa meel lagu wada xidhay Fatxi ayaa meel lagu wada xidhay. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, nimankan markii ay in muddo ah meeshaasi ku xidhnaayeen, cafis ayaa loo fidiyey. Ninka la yidhaahdo Cawad, maadaama 10 sano lagu xukumay, sanado badan markii meeshii ku xidhnaa, sanadada qaarkood ayaa laga dhaafay, waxaa usoo haray hal sano oo xabisa. Ninkan kale ee la yidhaahdo Cusmaan sidoo kale muddo ayaa uu meesha ku jiray, waqtigaana waxaa usoo haray 2 sanadood oo xabsiya. Odaygan la yidhaahdo Faatix ee xabaalaha ilaalin jiray ama waardiyaha ka ahaa qabuuraha, waxa uu meeshaasi ku qaatay 4 sano xadhiga, waqtigaana 6 sano ayaa usoo haray. Xaalku marka uu halkaa marayo, qisadeena waxaa kusoo biiraya oday la yidhaahdo Xaaji Axmed. Xaaji Axmed waa oday da-ah oo dhaqaale aada u fara badan haysta, oday hanti fara badan leh oo lacago aada u fara badan haysta oo milyaneerada magaalada kamid ah ayaa uu yahay odaygaa la yidhaahdo Axmed. Oday waxa uu ahaa dantiisa iyo howlihiisaasi ku mashquula. Oday waxa uu ahaa dadka aan aaminin inta fara badan, maxaa la yidhahdaa, oo waxa uu ahaa dee oday aan cid wax ku aaminin, waxau ahaa oday gacantiisaasi wax ku qabsada. Haddaba waxa sheekada iyaduna sidoo kale kusoo biiraysaa gabadh magaceega la yidhaahdo Mayaada. Mayaada waxay ka dhalatay qoys dhaqaale ahaan iska wanaagsan oo xaaladooda dhaqaale ay tahay mid dhexdhexaada. Gabadhaasi da-deedu waa 18 sano, 18 jir. Ehelkeegani waa ay dayaceen gabadha. Gabadhaasi waxay noqotay gabadh yaro dib jirada oo aada u fudud. Ehelkeeguna waxay hayeen dadka aaminsan in ay dhalaan rag ama wiilal, gabdhahana u arka ceeb. Gabadhii yaraydna sidii ay ugu xumaayeen ehelkeedu, wadada waa ay ka leexatay. Waxay noqotay gabadh banaanadaasi ku maqan, saaxiibada iska raacda, meelaha xunxun tagta. Markii ay xaaladeedu sidaa isku bedeshay, reerkii waabay soo eriyeen inantii yarayd. Gabadhan haddaba Mayaada banaanadaasay joogi jirtay. Waxay noqotay tuugo xariifada. Waxay eegan jirtay inta badan odayaasha da-da. Odayaasha da-day la saaxiibi jirtay, waa ay raaci jirtay, maalkooga iyo hantidoodana waa ay dhici jirtay. Intay gurigiisa u raacdo ay odayga tiraynakeen halkaasaan isku raacaynaa, ayaa marka dambe ay dhaqaalihiisa amba hanti wixii guriga u yaala ka xadi jirtay. Iyaguna waa xishoon jireen oo xabsiga ma ay tegi kari jirin amba de kamay soo dacwoon jirin gabadha. Gabadha yar maxaa kuu keenay, maxaaskaagiibaa baa la weydiinayaa ninkaa weyn. Iyaduna sidaas ayaabay ku noolaydba tuugnimada. Oday 60 iyo 60 iyo wixii ka sareeya oo lacag haysta unbay raadin jirtay. Dhowr nin ayaa ay sidaa ku dhacday. Dhowrkaa ninna wax dacwada xabsiga kama ay geyn gabadhaas yar, maadaama ay ka dhacayeen, maxaa la dhahdaa, de sumcadooda iyo sharaftooda iyo maqaamka ay bulshada ku dhex leeyihiin. Gabadhan sidaa waxay ahaataba magaceegii caan waxa uu ku noqday tuuganimada iyo arrimaha dhaqanka xun leh ee ay ku dhex jirto. Haddaba markii ay da-deedu noqotay 20 sano, waxay guursatay mid kamida odayaasha taajiriinta. Odaygaa markay guursatay, odaygaasina waxaa da-diisu meelaha 60 sano unbuu ahaa.
Odaygaa haddaba waxay bilowday inay isagana dhacdo lacagihiisa, hantidiisa, wixiisiyo dhaqaalihiisiyo dhan. Waxay bilowday in ay burburiso. Aakhirkii odaygani waa uu ka dacwooday gabadhan, waxaanuu yiri waan furayaa, dhaqaalahaygiiyo waxaasoo dhan ayaa gabadhan iga burburisay. Deetana waxaabay bilowday inay iyadu saldhiga ka dacweyso oy tiraahdo ninkani waa uu idilayaa, odaygani wuxuu igu leeyahay jannadan isku raacaynaa, anu cimrigaygii waan soo qaatay, habeen kasta midi buu soo qaataa, mididaasuu ila dul yimaadaa, uu idilayaa. Sheeko kale ayaabay dhistay oo isagiibabay dacweysayba. Deetana aakhirkii waxaa loo yeedhay odaygan caruurtiisii amba inamadii uu dhalay, waa dad waaweyn oo reerale. Goobtiibay yimaadeen, saldhigiibay yimaadeen. Deetana waxay yidhaahdeen aabbahayo uu caafimaad qabay. Markaa naagtan waxay leedahay odaygana uu waashay, maskaxdu wax ka qabaa. Waxay yidhahdeen aabbahay intuuna naagtan guursan uu caafimaad qabay, haddii uu caafimaad qabana mabuu guursadeenba naagtan. Nacam, aabahay uu waalan yahay kama wadaane, laakiin dee aabahay garaadka siiyey isagoo intan leeg inuu inan yaroo 20 jira raaco oo waqtigan maalay ka dhacdo, isdaba wareegii howlaha uu galo, de waa arrin ay waaliun u geyn kartabay yidhahdeen, xabsiga ka yidhahdeen. Haddaba sheekadii waa la dhameeyey, naagtii iyo odaygii waa la kala furay. Markaa da-deedu waa 21 sano gabadhan la yidhaahdo Mayaada. Markii ay kala tageen, wixii xaqeegiina la siiyey, odaygiina uu bartii kaga hadhay, gabadhani way labisatay, sheekooyinkeygii bay bilowday. Dib bay u tagtaa meelihii ay ka ugaadhsan jirtay raggan. Ragganna markay lacag yeeshaan ay da noqdaan, meelaha qaarkood xunxun bay inta badan u leexdaan, hablaha yaray daba socdaan iyo meelaha sharaabada lagu soo cabiyey, waxyaabaha qofuu Ilaahay soo hanuuniyo mooyaane, lacagtu inta badan fasahaad bay gelisaa. Haddaba waxaa dhacday in ay gabadhan la yidhaahdo Mayaada barato odaygan Xaaji Axmed. Odaygan Xaaji Axmed bay baratay, odaygaasay isku wanaagsanaadeen. Waxaan kuhi dhinacan iyo dhinacanay ka martay, odaygii gebigiisiiba jacayl bay ku beertay. Odaygani haddaba waxaa jirtay guri uu lahaa. Gurigaasi waxau ahaa guri fiila ah oo ku yaalay meel banaana. Gurigaa odaygani waxa uu ugu talagalay munaasabadaha xafladaha inay ku qabsadaan ehelkiisu, qofkii qalin jabinaya, kii guursanaya, kii awlaaday u dhalatay dhalasho loo qabanayo, waxyaabahaasuu ugu talagalay oo gurigaasi ehelku iskugu iman jireen. Haddaba markii gurigaa ay dadku arkeen inuu xafladaha ku fiican yahay, hool fiican uu leeyahay, daarad ama barxad weyn oy barkadi ku taalo oo aroosyadii xafladaha ku qurux badan, inta badanna xafladaha waad aragteen daaradaha la sharaxa, dadkii waxay ka codsadeen in ay xaflada ku qabsadaan. Markuu arkay odaygani ganacsibuuba ka dhex arkay sheekada, dadka wuu ka kireen jiray, deetana xafladaha arooska ayaa ay ku qabsan jireen. Waxbayaan hadalka ugu daalina, odaygii gabadhii bay isbarteen. Gabadhii waxay ku tiri iguurso ilowba ilow, waa inaan isguursanaa. Waayahay, waa ka yidhi. Haddaba sheekadan wuxuu ku qasbay inuu la hor yimaado xaaskiisii weyneyd iyo sidoo kale caruurtiisii, inamadiisii iyo hablihiisii buu yimiday. Wuxuu ihi gabadhaasaan guursanayaa. Arrintan waa lagu kala tegay. Odaygii waxay ku yidhahdeen gabadhaa ma guursanaysid, gabadhaa sumcadeedu ma wanaagsana, cid ay tahay ma taqaanid, gabadhaa yar maxaa kuu geynaya adoo da-dan leeg, adoo cimrigan taagan. Sheekadii odayguu ku adkaystay, wuxuu yidhi inaan iyada guursado oon idinka idin jaro ayaa aniga ii fudud. Odaygii wuxuu raacay gabadhii, wuxuu usoo iibiyey gaari, kaad buu u furay bangiga ah, account buu u sameeyey, lacagtii adduun buu siiyaa, dahab buu ka lulay, guryihiisa guri kamidoo weyn buu dejiyey. Noloshii waa isku gaadhay gabadhan la yidhahdo Mayaada. Laakiin waxaa la yidhahdaa nin kastiba caadadiisa iyo dhaqankiisa ma joojiye. Gabadhan waxay bilowday inay odaygan dib u dhacdo, dahabadii wixii ay iibiso, gawaaridii ay iibiso, maalinba waxaan ku iri ay lacag ka xado, waxyaabuhu guriga keensado iyo wixii u dhigtaba ay ka hoos qaado. Odaygani waa u dareemay xaalkii, waa uu ku adkaaday. Odaygan wuxuu arkay in uu dhiiqo ku jiro, sababtoo ah ehelkiisa ama caruurtiisa iyo xaaskiisu way uga digayeen gabadhan yar, gabadh aan sumcadeedu wanaagsanayn bay ahayd. Laakiin odaygan sidii ay sixratay oo kale odaygan gacantay ku dhigtay gabadhani, waa isjeclaysiisay. Markii dambena arrimaheegii bay lasoo baxday iyo tuugnimadii. Waxa uu arkay odaygan in dhaqaalihiisi hoos u sii socdo, waxyaabo fara badan oo guriga u ooli jiray inaanay oolin oo intay ka hoos qaada iib geynayso. Haddaba haynu kusoo laabano xaggii iyo xabsigii. Waxa dhacday maalin maalmaha kamid a xabaalihii uu waardiyeyn jiray ninkan la yidhaahdo Fatxi in lagu qabto nin xabaalaha qodaya goor saqdhexa ah. Ninkii markii lasoo qabtay xabsigii la keenay, waxaa la ogaaday ninka xabaalaha qodan jiray inuu yahay ninkan Fatxi. Dulmi ayaa lagu xidhay muddo 4 sanaa xabsigaa wuxuu ugu jiray arin dulmiya waqtigaasi.
Haddaba Fatxi waa la cafiyey, waana lasoo daayey. Booskiina waxaa lagu bedelay ninkii habeenkaa lagu qabtay xabaalaha ee qodanayay. Ninkii la odhanayay Cawadna waa uu kasoo baxay muddo sanada kadib xabsigii. Ninkii Fatxi wuxuu dib ugu soo laabtay xabaalihiisii, qolkii yaraa u deganaa iyo dadkii waxa ay siin jireen. Sidoo kale dhaqaalahaas yar ayaa uu qoyskiisii siiyaa. Laakiin ninkan Fatxi waxay isbarteen nin la yidhaahdo Bashiir. Bashiirow yaa tahay? Bashiir waa ninka ganacsada maandooriyaasha oo waxyaabaha iibiya. Ninkaabay isbarteen. Ninkan Fatxi haddaba maandooriyaha markii uu bartay, waxa yare meesha laga siiyo ee dadka dee xabaalahaasi eheladooda ku aastay markay yimaadaanba lacag yarbay siiyaan, dhaqaalo yarbay siiyaan. Intii wax yar buu ehelkiisa ka gaarsiiyaa, inta kalena maandooriyaha iyo balaayadaas ayaa uu ku isticmaala. Ninkii Cawad ahaabaa isaguna kasoo baxay saldhiga. Cawadna saan idiin sheegay aabihii waa uu dayriyey. Xaaskiisiina markii ninkaa uu xabsiga galay, iyada laftarkeegu waa ay dayrisay oo may rabin inuu gurigeega dib ugu soo laabto nin sumcadiisa xumaatay oo tuug noqday oo xabsi galay. Haddaba yuu u yimiday? Wuxuu u yimiday ninkan la yidhaahdo Cawad. Wuxuu ugu yimiday Fatxi. Cawad wuxuu imanayaa Fatxi meeshii xabaalihiibuu ugu yimiday. Qolkaa yar bay wada fadhiyaan, halkaabay ku wada sheekaystaan, habeenkii gaarkaasuu kula jiraa. Sidoo kale Cawad waxaa la baray ninkan la yidhaahdo Bashiir ee maandooriyaasha iibiya. Haddaba shilimaadka ay soo helaan labada nin waxay ula tagaan Bashiir oo waxay kasoo iibsadaan maandooriyaha. Xabaalahan ay waardiyeeyaan waxa ku aasan odaygan Xaaji Axmed aabihii, hooyadii iyo sidoo kale walaaladii qaar ka mid a. Markaste odayganina waxa uu yimaadaa xabaalahan. Waxay isku barteen labada nin xabaalahaas. Markay isku barteen waxbuu u diraa, wuxuu dhaha xabaasha halkaa ka hagaajiya, taa kale halkaa ka hagaajiya, dhir yar dhinacan ku beera, waxyaabahaas u diraa, kadibna lacagtuu siiyaa. Labada ninba waxay noqdeen kuwo ka wada shaqaysta xabaalahaas, kadibna wixii dhaqaale iyo lacag la siiyo goobtaasi ka qaata. Xaalku waxau sidaa ahaadaba oo ay labada nin goobtaa ka wada shaqaystaan, wixii ay ka helaana badhna maandooriyo ku isticmaalaan, badhna uu ninkani u geeyo qoyskiisa, ayaa waxaa dhacday in xabsiga laga soo daayo ninkii la odhanayay Cismaan. Cismaan haddaba qoyskiisii markii uu dhowr cisho la qaatay, kolkiiba waxa uu toos u yimiday xaggaa iyo xabaalihii ay ka shaqaynayeen labada nin. Qolkiibuu ugu yimiday. Wuxuu yimaadaa ninkan Fatxi, wuxuu ku yidhaahdaa runii sheeg, xaaskaygu way ku iman jirtay meeshan, mameydad iyo waxay kala baxday baa jirta. Sheekadiibuu weli isagu rumaysan leeyahay oo uu daba socdaa. Haddaba ninkan Fadxina wuxuu yidhaahdaa xaaskaaga wax xidhiidho anaga naga dhexeeyay ma jiro, waxaan u fiqi jiray ama meydaday meeshan kasoo doonan jirtay ma jirto, warniyow iga hadh, su-aashan aad weydiinaysana iga daa. Laakiin ninkan Cismaan waxau ahaa nin arintan ku adkaystay. 2 cishuu ka maqnaadaa, cishada saddexaad buu yimaadaa. 3 cishuu maqnaadaa, cishada afraad buu yimaadaa. Isla su-aashanna waa uu wadaa. Arrintan waa isku khilaafeen, naf ayaa uu kasoo istaagay ninkan la yidhaahdo Fatxi Cismaan. Haddaba maalin maalmaha ka mid a, ninkii da-da ahaa ee magaciisa la odhanayay Xaaji Axmed waxa uu yimiday, maxaa la yidhahdaa, xabaalaha. Deetana waxoogaabuu xabaalaha joogay, wixii laga qabanayay baa looga qabtay, dib buu u laabtay. Wuxuu dib ugu laabtay gurigiisii, mise gabadhii Mayaada maba joogtaba. Waqtigaa odaygani waxaa jiray dhul uu soo iibiyey $75,000, dhul uu soo siiyey, lacagtii ayaa uu guriga kaga dhex tegay. Markuu soo laabtay, Mayaadana ma joogto, lacagtiina guriga ma taalo. Sidoo kale waxoogaa yaroo dahab iyo waxyaabo meel yaalay gabadhii waa ay sii qaadatay. Ninkii waa kan yaabay, xaggan u carar, xaggan u carar, saldhigga ku carar, gabadhii warbixinteedii sheeg oo dhe magaceega heblaa la yidhaahdaa, wixii oo dhan. Waxay yidhahdeen waan kuu baadhaynaa gabadhii, hala raadca tago. Ciidamadii baadhitaan ha bilaabaan, ehelkeegii iyo qoyskeegii baa loo yeedhay. Waxay yidhaahdeen markii ay ninkan guursatay waanu la heshiinay, maadaama gabadh xaasa ay noqotay, ninkanay guursatayna uu ahaa nin hantile, annagana dhaqaale ahaan waa ayna kabi jirtay. Eheladii oo dhan markaa waxay sheegeen, habaryar iyo eedo iyo dhammaan, inay heshiis la wada noqdeen, laakiin gabadhani ay maalmihii dambe ka goosatay oo aanay u iman jirin, isla waqti xaadirkaana aanay waruhayn meelay ku sugan tahay gabadhaasi. Haddaba ciidamadu waxay yidhaahdeen gabadhan annagaa dabagal ku samaynayna. Ninkan markaa wuxuu la yimiday waraaqihii uu jagada ku iibiyey, sidoo kale waqtiguu lacagta soo qaatay iyo sidoo kale cadaymihii inuuna bangigiisa ku shubin lacagta. Markaa waxaa layidhi gabadhan maadaama kiisas hore ka yaaleen oo tuugnimadii waxaa lagu xaman jiray ama dee kiisas lagaga soo dacwooday, waa run inay ku dhacday, markaa waa laguu raadinayaa, adigu iska nasoo, gurigaaga dib ugu laabo, haddii Ay xuduudda ka baxayso ama intay ka baxday ay soo galayso ama meelaha hoteelada ay kareysanayso, dariiqooyin fara badan oo haddii ay isticmaasho kaadhkeyga dhalashada ama sawirkeedan ciidamada meelaha waaxaha loo kala gudbiyo lagu soo qaban karaa jirta. Marka waxay ku yidhahdeen, sheekadaa ka naso, annaga gabadhaa baadhitaan ku samaynayna, mar alla markaan soo qabanana dee wixii waajibkayaga aanu ka maraynaa. Waayaho, odaygii sidiibuu kusoo noqday. Haddaba odaygii xaaladiisu waxay noqotay midaan wacnayn. Hantidiisii waa la dhacay, ehelkiisii waa uu kasoo go-ay, inamadiisii iyo xaaskiisiiba. Odaygii waxa uu bilaabay xataa inuu kareyn waayo gurigii fiilada ahaa uu dadka ka kareyn jiray, aroosyada lagu qaban jiray. Waa loo yimaadaa, Xaaji Cismaan oo gurigeen, Xaaji Axmed oo gurigii naga kiree. May buu dhahdaa, waa uu diidaa. Dhowr cisho markuu joogaba saldhigu ku noqdaa, wax wara gabadhii ma ka hesheen? Wax wara ma ka hesheen? Deetana waxay yidhahdaan, may, haddaanu ka helna annagaa kula soo socodsiin. Dhowrkii cishaba haddaba sidaas ayaa ugu noqnoqdaa. Aynu kusoo noqono labadii nin ee saaxiibka ahaa ee Cawad iyo Fatxi. Haddaba Cawad iyo Fatxi sidii ay iskugu wanaagsanaayeen, maalin maalmaha kamid a waxbay isku qabsadeen. Labadii nin gacan baabay iskula tageen, dadkiibaa kala jiiday markii gigta layska saaray. Deetana ninkan la yidhaahdo Cawad waa uu iskaga tegay qolkii yaraa uu la seexanayay ninkanee xabaalaha ku yaalay. Waxa uu u tegay ninkii maandooriyaha ka ganacsanayay ee Bashiir. Deetana Bashiir ayaa uu iskala noolaa ninkani. Haddaba marmar waxa uu soo eegi jiray caruurtiisa iyo qoyskiisa, ehelkiisa marmar waa uu soo mari jiray. Nin la deyriyey oo dee layska nacay waa uu ahaa, haddana ehelkiisu dushaa way ka ilaashan jireen inuu nool yahay, inuu halkaa joogo waa ay ogaayeen. Wuu u iman jireen oo isaguna marmar wuu soo mari jiray oo xaalkiisa waa ay ka warqabeen. Haddaba maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday in xaaskii ninkaasi uu qabay ee Cawad ay tagto saldhiga, iyadoo waqtigaa saldhiga u sheegaysa in ay ninkeedii laadahay oo in muddo ah aanu guriga imanin ama aanu soo marin. Sidoo kale qoyskii ninkani waxay yimaadeen saldhiga, ciidamadii waa ay wareysteen, ninka halkeed ku ogeydeen? Deetana waxay ehelkii sheegeen in nimanka uu saaxiib la ahaa muddana ay laayihiin. Haddaba xaasku markaa muddada la laayahay ninkan muddo yaroo kooban bay ka dhigaysay, laakiin muddada ninkan la la-aa waa muddo 20 cisho ah. Ciidamadii way yaabeen, 20 cisho ninkaaga maqan maxaad usoo sheegi weyday? Markaabay xaaladda fahansiisay oo tirida anu ninkan shaqo iskuma lihin, awlaadiisa uu soo booqdaa, marmar waa unoo yimaadaa, laakiin dee dad wada nool oo meel ku wada nool ma nihin, isaguna inta badan waa uu iska maqnaadaa, sidaa darteed baananu u tabin, laakiin muddo 20 cisho dhan markuuna soo mari waayey waanu u welwelnay. Haddaba aabihii iyo hooyadiina waxay bilaabeen inay yidhahdaan ciidamadii, inankaygii noo baada. Waxaa lasoo raadca tegay haddaba nimankii ay saaxiibada ahaayeen ninkan. Waxaa loo yimiday ninka la yidhaahdo Fatxi, waxaa loogu yimiday meeshii xabaala ahayd. Wuxuu yihi, ninkaa saaxiib baan ahayn, halkana waan wada joogi jirnay, meeshaa wuxuu Ilaahay arsaaq naga siiyana waan wada cuni jirnay, laakiin waanu iskhilaafnay, waananu kala tegnay. Markaanu iskhilaafnay waa uu iga guuray. Waxay ku yidhahdeen, halkee buu tegay? Wuxuu yihi, ninkaa Bashiir la yidhaahdo ayaa markii ugu dambeysay ay isla joogeen. Haddaba ciidamadii waxay tageen ninkii Bashiir la odhanayay. Bashiir waxay ku yidhahdeen, Cawad halkee ayaa uu ku dambeeyey? Meeye adigu kula joogay markii ugu dambeysay? Ninkaana wuxuu yiri, ma garan karo meeluu maray, anigu ila joogi jiray, laakiin maalmihii ugu dambeysay waa uu iga baxay, kadibna dib igumabuu soo laaban ninkaasi. Haddaba ninkan la yidhaahdo Bashiir goobtaa waxay ka heleen maandooriye iyo waxyaabo gurigiisa ugu kaydsan ciidamadu. Isagii waa lasoo qabtay, xabsigaa la keenay. Laakiin sheekadan maandooriyaha waxaa kaga weyneed ciidamada waayitaanka ninkaa la yidhaahdo Cawad. Qofkii ugu dambeeyey ee lagu ogaa ama ula noolaana wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Bashiir. Haddaba raadcadii baa la bilaabay. Xataa ninkan Cawad saaxiibadiisii horey wax wada dhici jireen, kuwa ay xabsiga isku barteen, dad fara badan baa dabagal lagu sameeyey, waa la raadiyey ninkii, nag waa la waayey meel uu jaaniya cirib dhigay. Sidoo kale ninkii Cismaan baa loo yimid ay xabsiga ku wada xidhnaayeen. Xataa waxaa la ogaaday maalin inay xurguf dhex martay oo ay isku qabsadeen xabsiga dhexdeeda. Arrintaasina ay ahayd inuu ninkan kale Fatxi u sheegay arrintii ahayd inuu dee Cismaan rabo inuu Fatxi la dagaalamo oo qasab warka kaga soo saaro. Sheekadii bay kusoo qabsadeen, isagii baa lasoo xidhay. Waa ka yidhi, anu nimankaa shaqa kuma lihi, waanu tagtegi jiray ninkan la yidhaahdo Fatxi, arrimana waa aan weydiin jiray, laakiin aniga iyo ninkan la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, Cawad, wax allaala wax naga dhexeeyey ma jiro, ismananu arag muddo intee leeg. Isaga laftarkiisa markaa waa la iska soo daayay, waayo wax cadayna laguma hayo, inta badanna xidhiidh lama uu lahay ninkan la yidhaahdo Cismaan nimankan, oo marmarka uu u yimaado waa marka uu su-aalaha weydiinayo ee uu toos welibana u weydiinayo ninkan la yidhaahdo Fatxi ee xabaalaha ka shaqeeya. Haddaba ninkii meel uu jaan iyo cirib dhigay raqna laguma hayo, ruuxna laguma hayo. Haddaba xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, nimankan waa la iska soo wada daayay, wax cadayna laguma hayo, ilaa ninka la yidhaahdo Bashiir oo lagu xiday maandooriyaha.
Haddaba maalin maalmaha kamida waxaa yimiday xabaalihii ninkan la yidhaahdo Xaaji Axmed. Waxa uu arkay ninkan la yidhaahdo Fatxi labadiisa caruura iyo xaaskiisa oo la jooga, duruuf iyo baahina ay ka muuqato. Waqtigaa haddaba markuu arkay xaaladooda waa uu ka naxay. Markay qoysku ka tageen ayaa uu u yeedhay ninkan la yidhaahdo Fatxi. Wuxuu yihi, "Niyo Fatxiyo, wax shaqo ah oo kalood haysaa imay jirtaa?" Markaasuu yihi, "May, halkaasun baan joogaa, halkaa yar wixii aan ka helo baan qoyskayga ku biiliyaa." Deetana waa ku yidhi, "Wax aqoona amba wax xirfada oo aad leedahay ma jirtaa?" Wuxuu yihi, "May, wax allaala wax xirfada oo aan leeyahayna ma jirto." Deetana wuxuu ku yidhi odaygii Axmed, "Waan ku caawinayaa, waan ku caawinayaa si aad qoyskaagan wax ugala soo bixi karto. Waxaan ku siin ama aan kuu diyaarin maalgelin yar. Maalgelintaana waxaan rabaa inaad lacaga fiican ka faa'iido." Miis buu haddaba ninkan u sameeyey, miis lagu iibiyo khudaarta, tufaaxa, cambaha, canabka, liin macaanta, waxyaabaha. Wuxuu aan ku garab qabto waniyow, miiskaabaan kuu samayn, halkaas risiqaaga ka raadso, reerkaagana halkaa wax ugala soo bax, anigaana ku maalgelinayo oo waxaasoo dhan kuu samaynaya. Waa ka yidhi, "Waayahay, waan ogolahay," ninkii Fatxi. Deetana sidiibay isku waafaqeen. Odaygii miiskiibuu usoo diyaariyey, boos baa loo raadiyey, booskiibaa loo dhigay, wixii khudaar taalay ayaa meeshaasi loosoo dhigoo nooc walba leh. Ninkii xaaladiisu waa ay wacnaatay. Ninkii la odhanayay Fatxi khudradaasuu iibiyaa, wixii soo hadha reerkiisuu geeyaa, wixii lacaguu ka faa'iido reerkiisaasuu siiyaa, badhna wixii yaraabuu kusoo cunayuu bartay. Xaalku isagoo halkaa marayo oo in muddo ah ninkani ka shaqaysto goobtaasi ayaa maalin maalmaha kamida ninkii waa la waayay. Meel uu jaan iyo cidhib dhigay Fatxi waa la waayay. Xaaskiisii waata meheradiiyo meeshii timiday, ma joogo. Dadkii meelaha ka ag shaqaynayay dee u dhawaayay suuqaa isku barteen, ninkii meeshiisiyo xidhan waa la waayay. Meel alla meel uu maray ninkii waa laga quustay. Haddaba markii ninkii la waayey, xaaskiisu waxay tagtay saldhigga. Waxay tiri, "Ninkaasi waa ninkaygii, muddana ma hayno." Waxay geysay waraaqihiisi iyo wixiisii, sawirkiisi iyo magaciisii bay saldhigga geysay. Waxay tiri, "Meeshaasuu ka shaqaysan jiray, meel uu maray ninkaygii waanu ka quusanay, mana joogo, gurigii kuma soo hoyan, meheradii ma joogo, waxaan rabaa inaad ii raadisaan." Haddaba ciidamadii waxay soo mareen suuqii, dadkii bay waraysteen, dadkiina waa ay sheegeen. Waxay yidhahdeen, ninkaasi wuxuu ahaa nin meheradiisaas iyo gurigiisuun u dhexeeya, meheraddaa markuu xidhana toos waxa uu tegi jiray guriga, laakiin dhowr cisho ninkii meel uu maray waanu weynay. Haddaba ciidamadii baaritaanadii bay bilaabeen. Qofkii ugu horreeyey ka shikiyaan wuxuu noqday ninka la yidhaahdo Cismaan, maadaamuu inta badan Cismaankaasi nafta u keenay ninkan uu kusoo noqnoqon jiro, odhan jiray, "Xaaskaygu qabuurahan may kuugu iman jirtay? Xaaskaygu qabuurahan may qodan jirtay?" Waxyaabaha maadaamuu weydiin jiray, xataa uu maalin maalmaha kamida ku handaday inuu dilayo. Kolkiiba waxaa lasoo qabtay Cusmaan. Waxaa lagu yiri, "Niyow, ninkan cid kale oo dhibaateyn kartaa ima jirto adiga mooyaane." Markaasuu yihi, "Ani masiibo kastoo nimankan ku dhacda ma anaa dusha iga saaraysaan? Ma laftii dheri u sarreysay baa noqdo? Haddii wax dhacaanba aninbaad ii imanaysaan. Anu ninkan dilkiisa shaqo kuma lihi, in dhowna ismanu arag, meel u marayna warkama hayo." Haddaba isagoo arrintii sidaa ugala hadlaya ciidamada ayay xaaskiisii ninkaa bartaa kasoo booday. Deetana waxay tiri, "Qabta ninkan, ninkan isagaa dilay ninkii la odhanayay Cawad, sidoo kale isagaa dilay ninkan Fatxi la yidhaahdo, ninkan xabsiga dhiga." Haddaba ninkii dembi baadhahee meeshaa joogay wuxuu ku yidhi, "Joog, joogniyow, sabab ayaad ku keentay isagaa labadaa nin dilay. Midda kale, anagu inaan ninkii la dilay manu sheegin ama inuu dhintay, meyd lama helin, wax la helay ma jirto, inuu maqan yahaa dhici karta. Sabab baad ku keentay inaad tiraahdo isagaa dil u geystay ama dilay? Anagu wax diloon haynaa ma jirto. Keli hata waxaan ninkan ugu nimidnay inaan weydiino meesha uu ku og yahay ninka la idhaahdo Fatxi." Deetana way aamustay. Markaa baxar bay dhexda ka fadhiisatay. Sidoo kale Cismaan waxaa la keenay qolkii dembi baadhista, iyadana qol baa la geliyey. Haddaba ninkii Cismaan ciidamadii way ku adkeeyeen, su-aalo fara badan bay weydiiyeen. Ninkani wuxuu ku dhaartaa inaanu nimankaa shaqo ku lahayn, meel ay joogaanna aanu garanayn, wax dilu u geystayna aanay jirin. Markasta aanubadi imanaysaan, markasta hadday nimankaa wax ku dhacaan aanubadi soo raadsanaysaan, anu nimankaa wax shaqo on ku leeyahay ma jirto. Iyaguna waxay ku idhahdaan, "Qiro dembiga, arrintu way kuu fududaan haddaad iminka qirato." Laakiin ninkani wax allaala wuxuu qiranayaa ma jirto, arrintaana shaqa kuma leh. Waxay kusoo noqdeen xaaskiisi, waxay ku yidhaahdeen, "Arrintan sidee baad ku keentay in aad tiraahdo isagaa dilkan geystay adigoon caddaynhayn, annagoon wax caddaynahaynin?" Haddaba waxay tiri iyadu, "Aan mid idiin sheego, anigu waxaan ahaa mid u tagta ninka la yidhaahdo Fatxi ee xabaalaha ka shaqeeya, iyo sidoo kale ninkan Cawad markii ay wada joogeen. Goobtaasaan ugu tegi jiray, lacag baan siin jiray, meeshaasna lafa bini aadan baan kasoo saari jiray, lafahana waan shiidi jiro, cuntada ayaa ninkayga ugu diri jiray, markaa ugu dari jiray." Markaa waxyaabo khuraafaad ay aaminsanayd baa jirtay gabadhan. Waxay tiri, haddaba maadaamuu ninkani iska shikisnaa, waxaa laga yaabaa inuu nimankan ka shikiyey inay caawiyaan oo waxyaabahan ay ani Lacag igaga qaataan, kadibna isoo siiyaan si aan isaga u siiyo. Arrintaa inuu ogaaday oo uu labadaa nin dilay. Markaa waxay tiri Cismaan, anu waxaan u malaynayaa inuu labadaa nin dilay. Iyada laftarkeega xabsigaa lagu xidhay. Waxaa layidhi sheekada aad sheegayso adiga ayaa cadaynteeda keeni doona. Xabsigaa lagu xidhay. Haddaba ciidamadii baaritaanay sameeyeen, meel kastay mareen, cid allaale cid kale oo eedan dhakada ka saaraani ma jirto. Xaalku haddaba isagoo halkaa marayo, waxaa timiday ninkan la yidhaahdo Fatxi xaaskiisa saldhigga. Ciidamadii markii ay wareysanayeen haddaba gabadhan waxay u sheegtay arrin ka yaabisay ciidanka. Waxay tiri waxaa jira dhar uu maalin noo keenay ninkan la yidhaahdo Cusmaan. Markaa ninkayga ayaa dharkaa waday bay tiri. Ninkayga Faatix baa guriga soo galay, wuxuu waday dhar rag iyo dhar dumar. Deetana wuxuu igu yidhi bal dharkan isku qiyaas, waxa isoo siiyey Cismaane. Deetana waxay tiri dharkii markaan saa u eegay, dharkan waan ka shikiyey, sababtaa ninkan Cismaan waxaan ogaa inay xaaskiisu waxyaabahan sixirka iyo waxaan ka shaqayso oo ay ninkan u shiido lafa iyo waxyaabahaasi. Deetana waxaan ku yidhi niyow dharkan inooga celi, uma baahnine. Wuxuu ku yidhi qaybta ragga waan u celinaya, kuwan dumarka iska hayso. Waxay tiri haddaba qaybtii ragga waa uu qaaday oo waa uu celiyey, qaybtii dumarkuna waa ay taallaa gurigaygii. Deetana ciidamadii waxay yidhahan bal dharkaa soo qaad. Dharkii baa lasoo qaaday. Haddaba dharkii markii lasoo qaaday waxaa loo yeedhay Cismaan xaaskiisii Xabiiba ee meeshan ku xidhnayd. Waxaa lagu yidhi dharkan adigu ma leedahay? Markaasay tiri may, dharkan ma lihi. Saasay u rogrogtay u rogrogtay, waxay tiri dharkan anu ma lihi. Markaasay ku yidhaahdeen idinkaa dharkan iskale, dharkan adigu ma leedahay? Markaasay tiri u fiirso dembi baadhe, dharkani aniga imaba leekaba, anu naagtaa dheer baan ahay. Markaa waana run oo dharkani aad bay u yaryaraayeen. Gabadhani waxay ahayd gabadh xoog weyn oo dheer, miisaankeyguna meelaha ilaa 90 kiilooya, laakiin dharkani qof yar ayaa ay u galayaan ama qof jirkiisu uu dhuudhuuban yahay oo yar bay u galayaan. Waxay tiri dharkan anu shaqo kuma lihi, mana lihi. Isagii baa loo yeedhay, waxaa lagu yidhi dharkan ma garanaysaa? Markaasuu yihi may, dharkan ma garanayo. Cismaan haddaba markii uu yidhi dharkan ma garanayo, waa ay yaabeen. Haddaba see waxu jiraan? Ninkii dambi baadhihii waa uu yaaban yahay. Horta shay kastoy is idhahdaan dambi baadhayaashu waxbaad ka helasaan ama waxuunbuu idiin hagayaa, waxay sameeyaan baadhitaan bay ku sameeyaan. Waxay haddaba ku yidhahdeen dharkan halkeed ka keentay? Maalin maalmaha ka mid a saaxiibka ninkii la odhanayay Fatxi ma siisay dharkan iyo sidoo kale dharka dumarka iyo dharkan ragga? Markaasuu yihi may, weligay anuu ninkaa dhar ma siin, gurigiisa uguma tegin, meel uu joogana warumaan hayn. Deetana waxay yidhahdeen waayahay. Haddaba sidii ayaa ninkaasi xabsigii loogu riday Cismaan la odhanayay, sababtoo wax kasta isagii bay ku caddaadeen. Xeer ilaalinta guud baa loo gudbiyey. Markii xeer ilaalinta guud loo gudbiyey, arrimihii oo dhan isagay ku cadyihiin. Ninkii ninkaa handadi jiray, inta badan ku noqnoqon jiray, ay dhowr jeer islaayeen, isagu ha cid kale oo cadayn lagu hayaa ma jirto. Marka haddaba waxaa lagu qasbanaaday in isaga xabsiga lagu xidho ilaa inta sheekadan labada nin wax cadayna looga helayo. Ninka ugu dhow ee la odhan karaa dhibaatada ninka uu u geystay Cismaan ayaa u noqday. Cismaan waa la xabisay, xabsiga ama jeelka ayaa loo gudbiyey. Haddaba iyadoo xaalku halkaa marayo ayaa waxaa dhacday in ninkii Bashiir laga soo daayay xabsiga. Ninka Bashiirna sababta uu xabsiga ugu jiraay waxay ahayd maandooriyaasha, sababtoo ah wax cadayna waa lagu waayey in uu ka dambeeyey sheekada waayitaankii Cawad. Ciidamadu labadii ninba raq iyo ruux ma hayaan oo dhimasho kuma tirin karaan, nololna kuma tirin karaan. Meel ay mareenna labadaa nin waruma hayaan weli ciidanku. Laakiin ninkan xabsiga la geliyey Cismaan la yidhaahdo 10 sanaa lagu xukumay. Waxaa la yidhi bal intay wax kasoo cadaanayaan amba waxay kasoo baxayaan, ninkaasi xabsiga hainoogu jiro, waa intaasuu ka baxsadaa. Markii lasoo xabisay ninkan la yidhaahdo Bashiir oo in muddo ah xidhnaa amba 2 sannadood uu xidhnaa, ayaa waxaa dhacay inuu cafis dhaco, kadibna lasii daayo ninkii Bashiir. Markii xabsiga laga sii daayey, nimankii xabsigaa ka shaqaynayay ama askartii xabsigaa ka shaqaynayay mid kamid ay isbarteen. Deetana waanay isgaranayeen kolkii horeba. Deetana wuxuu ku yidhi niyow caqli yeelo, iska daa waxyaabahan aad ka shaqaynayso ama xumaantan aad ku dhex jirto. Waad ogtahay in labada saaxiibada ahaa la waayey. Saaxiibka maxaa la dhahdaa Bashiir waa la waayey, sidoo kale Fatxi waa la waayey, kiiskiina waxaa loo haystaa ninka la yidhaahdo Cismaan. Markaasuu yihi Cismaankii? Markaasuu yihi ma Cismaankii halkaa deganaa? Markaasuu yihi haa. Markaasuu yihi maxaa markaa Cismaan eedaa dhakada looga saaray? Waxaa la yidhi Cismaankaasaa handaday, sidoo kale Cismaankaasaa inta badan u iman jiray oo odhan jiray xaaskaygaa wax kaa samaysatay waxaan, xataa xaaskiisaa ku cadaysoo tiri ninkaygu nimankaabu ka shakisnaa, isagunbaa nimankaa dilka u geystay, sidaasaa loo xidhay. Waa ka yidhi Cismaankaasi wax allaala waxa uu shaqo ku lahay ma jirto. Nimankan nin ayaa khilaaf dhex dhigay, ninkaana waxaa la yidhahdaa Cismaan. Laba magac buu leeyahay ninkaa. Ninkaa waxaa la yidhahdaa Xaaji Axmed, Markaasuu yihi, "Maxaad ka waramaysaa?" Wuxuu niyow ina keen aan u tagno ninka dembi baadhaha kiiskan hayay. Ninkii dembi baadhihii bay u yimaadeen. Wuxuu yihi, "Dhegeyso dembi baadhe, ninkan Cismaan la yidhaahdo ee nimankan ay iskhilaafeen ay islaayeen waxau ahaa odayga duqa ee da-da ee magaciisa la yidhahdo Xaaji Axmed. Sidoo kale magacaa uu leeyahay odaygan iyo waa isku mid Cismaan. Cismaan baa odaygana la yidhaha, magaciisa caadiga Xaaji Axmed waa naanays u baxday buuri. Cismaan hebel hebel baa la yidhaha. Ninkan kale lasoo xidhana Cismaan hebel hebel. Marka Cismaan Maxamed iyo Cismaan Maxamed oo kale isku mid bay haayeen xagga magaca. Wuxuu ihi, "Ninkaas dartii ayaa maalin ma xasuusataa," buu yidhi, "ay islaayeen labada nin oo iskhilaafeen oo sababteeda uu Cawad uga soo guuray ninkan Fatxi xabaalahay markaa wada deganaayeen qolkii yaraa ku yaalay. Arrinta isku khilaafeen waxau ahaa ninkaa Cismaan dartii. Cismaankaasina waa odaygan Xaaji Axmed la ydhaha. Xaaji Axmed dartii ayaa isku laayeen oo arrimo ayaa isku khilaafeen. Ee ninkaasi shaqo kuma lahayn oo ninkaasi noomuu iman jirin. Ninkaasi mararka qaarkood unbuu iman jiro, arrintaa weydiin jiray, laakiin dagaalka iyo khilaafka iyo mashaakilka Cismaanka uu kala dhexeeyey labada nin waxau ahaa odayga Xaaji Axmed la yidhaahdo." Ciidamadii haddaba waxay soo qabteen odaygii la odhanayay Xaaji Axmed. Waxay yidhaahdeen, "Bal nimankan xidhiirkii kaala dhexeeyey halkii kuugu wardambeysay bal noo sheeg." Wuxuu ihi, "Niyow, nimankan halkaasaan isku baranay qabuuraha. Waxyaabaha qaarkoodna waa iga caawin jireen oo meeshaasay hagaajin jireen, aniguna waxaan siin jiray lacag yaroo bakshiisha. Intaa baan isku naqaanay. Markii dambena ninkan waan caawiyo oo waxaan u sameeyey meel uu khudradda ku iibiyo, laakiin nimankaasi meel alla meel ay ka dhaceen waruma hayo." Haddaba waxaa la sheegay in nimankaasi markaa Bashiir baa sheegay in nimankaasi odaygan guriga ay ugu tegi jireen. Haddaba ciidamadii markii odaygii waxay ku yidhahdeen, "Waan ku caawinaynaa haddii aad kiiskaa shaqo ku leedahay, aduu nin sumcad laa tahay, nin magac laa tahay, nin hanti laa tahay. Nimankana niman dib jira oo hore loo soo xiday oo kiisas lagu qabsaday ayay haayeen. Waxaa dhici karta inaad naftaada difaacaysay oy kusoo weerareen ama maalkaagii hantidaada ay damceen, adiguna aad iska difaacday." Odaygii markaa waa la tashkiiliyey. Odaygii wuxuu bilaabay markaa odayga xoog bay uga shikiyeen nimankan. Markii la sheegay xataa inay gurigiisaa tegi jireen ay ku noqnoqon jireen, sheekadii dharkuna ay soo baxday, sheekadii dharkii maalinkii ay gabadhaasi sheegaysay lahayd Cismaan ayaa uu dhar ka soo qaatay oo Cismaan baa dharna siiyey. Dharkii waxay noqdeen dharkii ay lahayd gabadhii la odhanayay Mayaada. Ciidamadii waa ay shikiyeen, waxay yidhahdeen, "Mayaada waa la waayey meelay jaan iyo cidhib dhigtay. Sidoo kale waa la waayey ninkii la odhanayay Cawad. Sidoo kale waa la waayey ninkii la odhanayay Fatxi. Sheekadani siday wax u jiraan?" Haddaba odaygii aakhirkii waa u qirtay inuu isagu yahay qofka ka dambeeya kiisaskan oo dhan. Wuxuu yidhi, "Horta midda koobaad, xaaskaygan la yidhaahdo Mayaasa waan jeclaaday, wax kasta waan siiyey, lacag iyo wax kastoy u baahan tahay bartaasaan usoo dhigi jiray. Laakiin maalin maalmaha kamida waxaan ogaaday gabadhan inay sixir iyo waxyaabaha ay la maagan tahay. Waxaan dabagal ku sameeyey meelaha ay tagto. Waxaan arkay inay u tagto labada nin ee xabaalaha ka shaqeeya. Waxaan arkay iyadoo lafo iyo waxyaabaha kasoo qaadanaysa. Deetana cabsi aada u fara badan baa i gashay, xataa xanuun baan maalmaha dareemay. Lafaha iyo waxa ay shiidaysa cuntada inay iigu dartay, caloosha ay xanuuntay, sisi baa noqday gebigayguba. Waxaan go-aansaday naagtan dabinka ii maleegaysa ee rabta inay isxirto in aan iyada nafta dhaafiyo oo aan dilo. Labadaa nin ee caawiyey ee waxyaabahan soo siin jirayna in aan iyaga laftarkooga nafta dhaafiyo." Haddaba wuxuu yihi, maalin maalmaha kamid a gabadhan oo cabsan ayaa soo hoyatay. Gabadhanna intay lacaga iyo wax ka xado odaygan bay banaanada wax kaga soo cabi jirtay. Sheekadan dhulkii uu iibiyey iyo lacagtan iyo waxaan oo dhan waxay ahayd odaygan khidad uu dhigay, oo gabadhan lacagay la baxsatay ma ay jirin. Baasaboораdeedii, fiisaheegii, wixii waxaan jeeda, baasaboораdeedii, waraaqaheegii, dhalashadeedii, kaadhadhkii bangiga, wixii oo dhan isagaa gacanta ku haya. Wuxuu markii ay soo hoyatay waxaa jiray buuri saddex ay oo aan soo iibsaday, welibana ayda dad cunkaa ee halista badan leh. Qofka markaa ayda carbistaa iyo qofka uu ku diro labay u kala jarayaan. Iyada ayaa uu ku diray, kadibna qol ayaa uu ugu xareeyay aydaas. Aydaasi gabadhaa waa ay cuneen, meelo fara badanna waa ay ka cuneen ilaa gabadhaa ay naftu ka baxaysay. Wixii meydkeegaa kasoo haray, wixii ay aydu cuneen maahe, odaygani waxa uu ku aasay daaradda gurigaasi. Waa gurigan uu degan yahay imika, waa gurigu dadka ka kareyn jiray ee xafladaha lagu qaban jiray ee magaalada ka yara baxsanaa. Daaradaasuu ku aasay. Haddaba nimankani maadaama ay ogaayeen in ay waxyaabaha soo siin jireen gabadhan, odayguna waxoogaa inuu yaro shikiyey ay dareemeen, waxay is yidhahdeen, "Ma laga yaabaa inuu naagtan nafta dhaafiyey?" Markaa way u tagtegi jireen odaygan, bakshiish yar iyo waxbuu siin jiray, kolba mid baa guriga ugu tagaa, lacag yar buu soo siiya. Nimankani haddaba aad bay uga shikiyeen odaygan. Waxay yidhaahdeen, "Ma laga yaabaa xaaskiisa inuu isagu dilay intuu sheekadan iyo waxyaabahan ku ogaaday?"
Nimankana arrintan inay odaygii ku handadaan oy lacag kaga gurtaan ayaabay niyada geliyeen. Way u tagaan, lacag bay kasoo qaataan, haddana ka kale u taga, lacag bay kasoo qaataan. Xataa dharkan waa uu siiyey, dharkan waa uu ka shakiyey, wuxuu yiri bilaa sixir iyo wax ku duugan yihiin dharkan. Haddaba markuu soo siiyey ninkan la yidhaahdo Cawad, ninkan la yidhaahdo Faatix, uu dharkan soo qaatay, dharkii dumarka iyo dharkii raggaba, waata xaaskiisu ku tirinayo ninkan haddii sixir iyo wax loo dhigdhigi jiray. Marka iyadoo Cismaankaa kale u haysataa, inagadaa waxaan inuu sixir ku duugan yahay baa laga yaabaa. Deetana wuxuu ii waayahay, dharka dumarka halkaa iska dhig, dharka raggana waan u celin odaygii, waxaan ku odhan uma baahni ani dharkan ima leeka. Deetana wuxuu ku noqday odaygii, wuxuu ku yidhi dharkan uma baahni, dharkan ima leeka. Wuxuu yidhi odaygii waayahee, dharkan bartaa iska dhig. Haddaba dharkii waxa uu siiyey ninkan la yidhaahdo Cawad. Dharkii markuu odaygii Cawad siiyey, Cawad dharkiibuu kusoo labistay. Labada nin haddaba waxay isku khilaafeen oo ku yidhi ninkan Fatxi, adi waan kusoo dhaweeyey, xabaalahanaan ku keenay, ninkan wax ka qaato ama ninkan lacagaha yar waxa ka qaato ayaad adiguna iga daba tagtaa, deenca meeshii aan anugu wax u doonanayay baad adiguna tagtaa. Arrinta isku khilaafeen taabay ahayd. Labadii nin feer bay isla dhaceen, waa islaayeen. Ninkan anaa waxu doontaa, ninkan anagaa isbaranay, meeshan adigaa iigu yimiday, arrintaasay isku qabsadeen. Haddaba wuxuu yihi maalin maalmaha kamid a odaygani waxaa ii yimiday ninkan la odhanayay Cawad. Cawad markuu ii yimiday, wuxuu yihi maalinkaa waxaan qorsheeyey Cawad laftarkiisa, anuu labada ninba waan dareemay buu inay iga shakisan yihiin inaan xaaskayga dilay. Cawad laftarkiisa waxaan la maaganaa inaan kow kaga siiyoon dilo, maadaama gurigani meel magaalada ka baxsan ku yaalay, cidna cod iyo qaylo toona ma maqlayso. Wuxuu ihi gurigii markaan keenay uu iigu yimiday, waxoogaa yaroo lacag iyo waxbaan siiyey. Isagoo guriga dhex fadhiya oo halkii ku shaahaynaya ayaan aydii xadhigga kasoo daayay, kadibna gurigaan ugu soo geliyey. Wuxuu ihi aydii labay u kala jareen, ninkaana waa ay cuneen. Kadibna wuxuu ihi intaan aydii xidhxidhay aan amar siiyey ayaan meydkii iyo wixii ka hadhay ama wixii hadhaagii meesha ka qaaday, isla qabrigii aan ku aasay gabadhii Mayaada agtiisa ayaan ku aasay isagana. Wuxuu yidhi haddaba xaalku waxau sidaa ahaadaba, ninkii Cawadna waa la waayey, waana laga quustay. Anigana lama moodayo inuu ii yimaado, sababtoo ah cid allaale cid isku kaaya garanaysaa ma jirto. Ninkan haddaba aad buu u shikiyey la yidhaahdo magaciisa Fatxi. Fatxi odaygani markii uu dareemay inuu aada u shikisan yahay oo aada uga warwarsan yahay inaan aniguba labadaa qof khaarijiyey, wuxuu ihi waxaan isku dayay inaan ninkan soo dhaweysto, u naxariisto, u sameeyo meel ama miis uu khudradda ku iibiyo iyo waxyaabaha u furo, oon ku idhaahdo niyo waan ku caawinaya, oon lacaga siiyo. Waxaan rabay buuri inuu aamuso oo aanu hadlin ama aanu iga shikiyin. Waqtigaa haddaba maalin maalmaha kamida wuxuu ihi waan casuumay. Waxaan ku yidhi waxaan kugu casuumayaa guriga ee ii kaalay. Waxoogaa wuu cabsaday ninkan oo uu yaro shikisnaa, laakiin wuxuu ihi markii dambe waa uu ii yimiday. Maalinkaana waxaan u diyaariyey qaabkii aan u dili lahaa. Wuxuu ihi isagana markii guriga iigu yimiday waa aan dilay, midi ayaan ku gowracay ninka, isaga laftarkiisana waxaan ku aasay. Marka ayaduu u tuurayay dadka, kadibna wuxuu ku aasayay wixii hadhaaya daaradda gurigaasi. Odaygani markaa wuxuu qorsheynayay meesha uu ku aasay inuu barando weyn ka dhiso. Wuxuu rabay inaanay cidi qodqodin oo meeshaas wax laga beerin. Waxaan rabay inaan sibidh ku shubo meeshaasi oon barando weyn amba dee guri ka dul dhiso, barando weyn oo lagu leersado aan ka dul dhiso ayaan ugu talagalsanaa, marmar iyo shub iyo sibidh iyo wax kastana aan meeshaasi dhag kaga siiyo. Sheekadii haddaba waxay ku caddaatay odaygan la yidhaahdo Axmed saddexdaa qof dilkoogana odaygaas ayaa geystay. Odaygii Axmed waa la xukumay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im, maadaama oday duqa ahaana muddada uu meeshaasi ku jiray aad bayba u yarayd oo waa uu geeriyooday odaygaasi, xabsiga dhexdeeda ayaa uu ku geeriyooday. Haddaba 2018-kii isagoo xaaladaas ay jirto oo ninkaasi uu geeriyooday ayaa waxaa dhacday in xabsiga la keeno nin lagu haysto kiis ah inuu xaaskiisa gubay ama xaaskiisa biyo kulul ku shubay. Waqtigaana ninkaasi ciduu yahay ma garanaysaan, waa Cismaan. Waa Cismaankii markii horena la dulmiyey ee xabsiga lagu xidhay. Marka waa laga soo daayay Cismaan oo arintii iyo kiiskii shaqa kumuu lahayn, xabsiga waa laga sii daayay. Xaaskiisuna waa tii dembigan iyo eedan dhakada ka saartay ee tiri maadaaman anuu nimankaas xiroolayaasha u tegayay, waxaa laga yaabaa isagaa dilka u geystay. Iyada waa la xukumay. Waxaa lagu xukumay arrimihii ahaa in ay qabriyada iyo waxyaabaha faqanaysay. Haddaba iyadana xukunkeygii markii uu u dhamaaday waa ay kasoo baxday. Ninkan Cismaan la yidhaahdo xaaskiisa qalbiga waxa uu ugu hayay cuqdadii iyo xumaantii. Markii ay kasoo baxday wuxuu isku dayay inuu soo dhaweysto, yidhaahdo xaaskaygaan isku soo laabano, laakiin ninkani nin aarsi u socday buu ahaa oo yidhi Xaaskaygani mustaqbalkaygii bay lumisay. Markii koobaad iyada darteed dagaalkan u galay dhowr sano, meelaha 6 sano 7 sanoaan xabsiga kusoo qaatay. Haddana mar labaad baa sheekada iyada ku saabsan iyo nimankan sixiroolayaasha darteed la ii xidhay. Mustaqbalkaygiiba naagtanaa burburisay. Markaa dhowr iyo 50 sanuu jiraa waqtigaasi. Mustaqbalkaygiiba naagtanaa burburisay. Markaa waxa uu ugu talagalay inuu gubo. Maalinkaana wuxuu qorsheeyey inuu u yeedho oo guriga ku marti qaado. Deetana markuu gurigii ku marti qaaday, waa ay heshiiyeen, dib bay iskugu soo laabteen, gurigeegiibay dib ugu soo laabatay. Iyadoo huruda ayaa uu biyo kulul dusha kaga geeyay. Isagana waa la xabisay. Ninka waxaa lagu xabisay kiiska uu geystay darteed 20 sano oo xadhiga. Qisadeenii halkaa ayay kusoo gabagabowday. Ilaahay naga xafido sharka biniaadamka, sharka shaydaanka iyo shar oo dhanba. Dadka sixirka iyo balaayada iyo qurunkaasi galaa iyo aakhirka meelo xunxun unbay ku dambeeyaan. Ilaahay wax kastuu inaga xarimana xikmad baa ku duugan. Halkan haddii aad nala soo gaadhay, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like-ta ka ilaawin. Sidoo kale haddii aad nagu cusub tahay, aad nagu soo biirto, comment qurux badan xagga hoose aad inoogu reebto. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.